Dowladda Suudaan oo weerar duqeymo ah ku qaaday dalka Itoobiya kadib jabhad markii lagaga furay dhanka bariga Suudaan, gaar ahaan deegaanka Bishaangul Gumus ee dhaca dalka Itoobiya. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa lasoo bandhigay kumanaan ciidan, kuwaas oo loo diyaariyey inay ka hortagaan tobanaan kun oo ciidan ah oo lagu diyaariyey gudaha dalka Itoobiya, kana mid ah kooxda RSF ama Janjaweed. Ciidamadani ayaa u badan calooshadu shaqaystayaal. Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaana iska kaashaday in jihad dagaal oo cusub lagaga furo dalka Suudaan dhinaca deegaanka Bishaangul Gumus oo aad ku arki doontaan khariirada. Aeroboor dhaca magaalada caasimadda ah ee deegaanka Bishaangul ee lagu magacaabo Asoso, oo lagu magacaabo Asoso, islamarkaana isla aeroboorka la yiraahdo Asoso Aeroport Etoobiya, waxa ay Imaaraadka Carabtu ka dhiseen hanqaro waaweyn iyo meelaha diyaaraduhu ay ku xaroodaan. Sidoo kalena waxay ka dhiseen keedad bakhaaro oo aada u waaweyn. Waxaana la rumaysan yahay, sida sawiro santaleedyo lagu qaaday ama dayax-gacmeedyo ay muujinayaan, in muddo ahba halkaasi ay diyaar garow aan caadi ahayn ay Imaaraadku ka wadeen. Dowladda Itoobiya ayaana qeyb ka ah dhabarjabinta dalka Suudaan, laakiin Suudaan oo khibrad dagaal oo dhammaystiran heshay, islamarkaana 3dii sano ee dagaalka ku jirtay heshay khibrado ku filan iyo weliba qaabab deg deg ah oo ay uga jawaabi karaan wax kasta oo ay la kulmaan caqabada, ayaa hadda waxa ay u muuqanayaan in ay iyagu kala hormareen intaan weerarka lagu soo qaadin ay ayagu weerar ku qaadeen. Daawadayaal, maabkan aa ujeedaan waa deegaanka Bishaangul, maabka cad. Dhinaca kalena waa Suudaan. Bishaangul wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya. Magaalada lagu magacaabo Asoso waxay u jirtaa ilaa 96 kilomitr oo keliya xuduudda Suudaan. Aeroboorka magaaladanna waa meesha lagu diyaariyey ama loo diyaariyey in hubka iyo sahayda iyo saanada Imaaraadku ay kasoo dejiyaan, ayaga oo diyaarada kaga soo qaadaya Abu Dhabi. Waxaan idiin soo gudbinaynaa sidoo kale sawiro xagga sare laga qaaday. Sawirada taariikhda waa February 2025. Taariikh hoose waxaa jirta qoraalka, yacni liidka hoose oo idinka qarinayo, December 24, December aan idhaahde, December 24-keedii 2025 ayaa mar kale laga qaaday sawiro. Aeroboorka Asoso Airport ee ku yaala deegaanka Bishaangul Gumus waxaa lagu sameeyey ilaa laba hanqar ayaa laga sameeyey oo cusub oo ciidamada Imaaraadku ay leeyihiin. Warbixin sirdoon oo ciidamada sirdoonka Suudaan iyo warbaahinta dalkaasi ay ka shifteen waxay sheegeen inay la socdeen dhaqdhaqaaqa marka horeba in Imaaraadku halkan uu ku diyaarinayo jabhad. Sawiradan iyo sawiro kale oo qoraalo ay la socdaanna waxay ka mid ahaayeen macluumaadkii ay soo bandhigeen ciidamada sirdoonka iyo sidoo kale ciidanka dalka Suudaan iyo dowladda dalkaasi ay baraha bulshada ku sii daayeen bishii lasoo dhaafay December. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, markii macluumaadkaas la helay, Suudaan waxay diyaarisay cutubyo ciidan oo xoogan, iyada oo u dirtay jihada dhanka Itoobiya ka xigta. Ilaa 10,000 oo askari ayaa lagu sheegay inay ku dhowaad gaarayaan ciidamada Janjaweed ee eriyada lagu diyaariyey. Nasiib wanaag, ciidamada Suudaan markii ay ku war heleen xuduudda aad ayay u adkeeyeen ammaankeeda. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa saldhigyo jabhaduhu ay lahaayeen, waa jabhadda RSF ama kooxda Janjaweed ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya, weerar ku qaaday. Itoobiya wax weerar kamaysa soo saarin. Taariikhdu markay ahayd shalay, dabcan maanta 11 weyaan, oo 10-kii bisha aynu ku guda jirno ee Janaayo ama January ahayd, ayay Suudaan howlgalkan fulisay. Waxaana ay markaasi la sheegay in Suudaan ay ku burburisay saldhigyo ay kooxdani ku leeyihiin deegaanka Bishaangul Gumus. Itoobiya ayaa noqotay cadow u shaqeeya Imaaraadka Carabta, dana kala gedisan uga shaqeeya. Abiy Axmedka Oramka ah ayaa waxauu noqday nin u dhagan nugul, qaata awaamiirta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, kaas oo wadamada Islaamka burburinaya. Wadamada Islaamka keliya arrintu kuma eke ee wadamo badan oo Afrika ah si gaar ah ayaa target ah, inkastoo Eritrea laftigoodu ha kala bar ay Muslim yihiin, kala barna ay gaala yihiin, ama inta badan 60% baa lagu sheegaa Muslim iyo 40 gaala. Haddana dalka Eritrea wuxuu ka mid yahay meelaha Abiy Axmed farta loogu fiiqay inuu weerar ku qaado, gaar ahaan sheegashadii dekada Casab baa weeraraynaa iyo Eritrea nagama go-in. Waa xiisad Imaaraadku ka dambeeyo. Iskudaygii qaadashadii xeebaha gobolka Awdal Ee Saylac iyo Lughaya ee 2024-kii January, Muuse iyo wixii dhex maray ninka la yiraahdo Abiy Axmed, iskudaygii dhicisoobay, kaasna wuxuu ahaa oo welina Etoobiya ay rajo ka qabto inay soo kiciso mar kale, kaasna wuxuu ahaa damac Imaaraadku uu soo riixay, halka dhinaca Suudaan Imaaraadku ay kaga fureen jabhado. Waxaasoo dhan waxaa lagu adeeganayaa Abiy Axmed iyo kooxo kale oo xoogaha shilimaada dhaafsiisanaya in ay markaasi u adeegaan Imaaraadka Carabta iyagoo qar iska tuuraya. Waxaana ka mid ahaa kooxaha lagu adeegtay Caydruus al Subeydi oo dalka Yeman lagu burburinayay, kaas oo ugu dambeyntiina laga ceyriyey dalkaas Yeman kadib markii Sacuudigu ay si toosa usoo farageliyeen dalkaasi. Waxaa kaloo ka mid ah madaxda Soomaaliyeed kuwa dowlad goboleedyada oo kala xiran yihiin ay ugu horeeyaan Somaliland, Puntland, Jubbaland, halka madaxweynaha Soomaaliya laftigiisu uu saaxiib ama olog siyaasadeed uu la ahaa muddo dheer Imaaraadka Carabta, balse hadda la leeyahay xiriirka waa xumaado. Imaaraadka waxay bilaabeen inay ka gurtaan ugxantooda dalka Soomaaliya, walow ay rabaan inay kusii nagaadaan gobolada waqooyi, gaar ahaan Berbere iyo yacni Imaaraadku wuxuu noqday cadow joogto ah. Eritrea waxa ay dhowr jeer madaxweynaheedu kusoo celiyaa Isaias Afwerki in Abiy Axmed lagu adeeganayo, islamarkaana gacanta dalka qasaysa ee Geeska Afrika. Si dadban ayuu u carabaabay in yacni gobolka Geeska Afrika cidda qasaysa ay yihiin kooxa shisheeye oo markaasi nafis ka raadinaya inay ku adeegtaan kooxa kale, isagoo ula jeeday Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta Eritreanku aad bay hadda u caayaan runtii. Dhinaca kalena Suudaan ayuu dalka Suudaan ayuu wadankan yar kharibay. Imaaraadka Carabtu keligiis arrimaha qaarkood kuma dhaqaaqaya ajendayaasha, laakiin qaar wuxuu ku raaligelinayaa ama ugu shaqeynayaa Yuhuudda. Daawadayaal, saaxiibayaal, dalka Suudaan bad ahaan waa dalka saddexaad ee ugu weyn qaaradda Afrika. Markii horena dalka koowaad ayuu ahaa intaanay Jubba Suudaan ka goyn. Still weli waa dal aada u weyn oo ballaaran. Dhinacan soke Etoobiya ayaa kasoo xigtay bariga, yacni dhinaca waxaa ka xigta Egypti, dhinacna waxaa ka xigta yacni waxaa ka xigta Libya, dhinaca Chad baa ka xigta, dhinacna Eritrea, halka dhinaca kalena badda Red Sea-ga ay markaasi ka xigto. Dalkani muddo 3 sano ah, laga soo bilaabay Abril 2023 ilaa hadda, wuxuu la tacaalayaa dagaal iyo cadaawad iyo colaad. Waa la isugu tegay. Wadanka Etoobiya oo isagu laftigiisa tiisa u yaaban, jabhado badan ay ka dirirayaan gudihiisa, sida jabhadda TPLF, jabhadda Axmaarada ee Fano, jabhadda yani jabhado badan, tan Canfarta, midda Oromada ee Ola, ayaa hadda waxa uu markaasi qeyb ka noqday ama si toosa ugu soo biiray. Si dadban ayaa walba ugu jireen. Cabdalla Xamduun Dagaalo waxaa jirta mar uu xataa la kulmay Abiy Axmed, uu kulan la yeeshay hogaamiyaha dhagarqabaha ah, isagoo fulinaya awaamiirta Imaaraadka ayuu wax kasta u sameeyey. Deegaanka Bishaangul waa deegaanka cas ee dhinaca Suudaan xiga ee yarka ah. Deegaanka Axmaarada Suudaan xuduud ayuu leeyahay sida arki kartid, deegaanka Tigreegana sidoo kale, deegaanka Bishaangulna sidoo kale. Saddexdaa deegaan ayaa xuduud la leh Suudaan, wadanka Suudaan, yacni saddexdaa kilir marka Etoobiya laga hadlayo, Tigray iyo Bishaangul iyo Axmaarada ayaa waxay leeyihiin xuduud. Oromada iyo Canfartu ayagu lama lahan, Oromaduna xuduud lama lahan, Canfartuna waxay xuduud la leeyihiin dalka Eritrea iyo Jabuuti. Marka tallaabada xigta iyo waxaa dhex mari doona Suudaan iyo Etoobiya, waa dhici karta dagaal inuu ka dhex qarxo, walow Etoobiya hadda ay jilacday laftigeedu, tabar badan aysan hayn. Suudaanna waxa ay heshay hub aada u fara badan oo casri ah, khibrad dagaal oo dagaalada weliba yacni casriga ah, hadday daroonooyinka noqoto, hadday diyaaradaha noqoto, si aan caadi ahayn ayay u dirirayaan. Marka Etoobiya laftigeedu dhexdeeda dhibaato aada u weyn kaga furan tahay, mana jirto tabar weyn oo hadda Suudaan ay, walow Suudaan dagaal adag ay ku jirto, dagaal wakiileed ah, haddana kolley ilamaahan inay dagaal toosa la gelayaan, balse waxaa laga yaabaa isku dhacyadoodu inuu xoogeysto, isku dhacyada labada dhinac u dhexeeya. Suudaanna waxay u muuqan doontaa mid, maadaama jabhadahan ay si toos ula socoto dhaqdhaqaaqooda, Mid xalaaleysa doonto mar walba inay kusoo weerarto gudaha Itoobiya intay jabhadaasi halkaasi ku jiraan ilaa inta laga saarayo. Waxyaabaha la faafinaya baraha bulshada sidoo kale waxaa kamid ah in agab iyo gaadiid sahay iyo u siday yani hub jabhadaha ta aada loola socday in la burburiyey, oo gaadiidkaasoo gaadiid fara badan oo alaab badan u saarneyd, shixnado badan u saarneyd inay burburiyeen. Itoobiya, daawadayaal, way liqliiqanaysaa. Dalalka Suudaan, walow 3 sano uu dagaal ku jiray, dowladdu hadda waxay u muuqanaysaa in awoodeedu ay soo saramartay. Guud ahaan caalamka waxaa la dareemayaa meel walba inay xiisad xabad dagaal ay ka taagan tahay, ama xiisado siyaasadeed oo gacan ka hadal isku bedeli kara, ama dagaalo caadiya ayaa ka socda. Soomaaliduna waxay ku jiraan mid ka mid a xilliyada ugu adag ayay iyagu laftooda wajahayaan, oo dalkoodii madax banaanadiisii ay Yuhuuddii Bariga Dhexe qaska ka waday ay Geeska Afrika isku soo fidisay, ummadda Soomaaliyeedna ay hadda ka howlan yihiin siday ula tacaali lahaayeen xaaladooda. Dunidu amnigeedii farihii ayuu ka baxay ayaa la dhihi karaa. Markaa eegtid waxaa ka socda Ukraine iyo Ruushka, markaa eegtid Maraykan oo naatadii uu ka tirsanaa xataa ku keenay oo jasiiraddii Greenland raba inuu qabsado, jasiiraddii weynada 2da milyan ahayd ee Denmark hoos tegaysay, taasoo xataa axdigii midowga NATO uu markaasi u muuqanayo mid burburi doona, maxaa yeelay shuruucda NATO ma dhigin inuu wadan NATO ka tirsan uu weeraro. Madaxweynaha Venezuela wixii lagu sameeyey baxdilka ahaa, isagay xaaskiisii dhowaan lasoo dafay, ee weliba shidaalkiisii dalkiisii hadda la rabo in la bilqaysto. Shiinaha oo la saadaalinayo inuu Taiwan ku duuli doono, Ruushka oo weli kusii gorgortamayo inuu dhul hor leh qabsado oo Ukraine ka qabsado, yacni Imaaraad oo wakiil u noqday Yuhuudda, dagaalada ka soconaya gudaha Syria ee u dhexeeya Kurdida iyo dowladda dalkaas, Suudaan waxaa ka dhacaya, waxaasoo dhan markaa eegtid waxa Yeman ka dhacayay saacadihii lasoo dhaafay, Soomaaliya waxaa ka socda isfidinta Yuhuudda, kacdoonka Iiraan oo weliba Mareykan iyo Israel ay kusoo heshiiyeen inay weeraraan sida la saadaalinayo, gudihiina kacdoon adag uu kaga furan yahay. Runtii waxaa la joogaa xilli aada u adag ayaa la joogaa. Ummadda Soomaaliyeed ay tahay inay u midoobaan danahooda, ay markaasi ogaadaan in qaanuun caalamiya iyo shuruuc wixii gaaladu ay ku sheegi jirta awalba ay qorqorteen inay isku soo dhammaadeen, dunidu in lays cuno inay qarka u saaran tahay, aan la cafinayn ciddii aan u diyaar garoobin. Soomaalinimada waxaa loo baahan yahay in la adkaysto, qowmiyadnimada in dalka lagu difaacdo, cid walba iska celi karnaa. Markaa khilaafaadka dhexdeenaana inaan xalino ayaa loo baahan yahay. Suudaan runtii walow xaalad aada u adag ee mareyso iyo imtixaanaad adag, haddana Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inay ka gudubto. Yacni Suudaan waxay kamid tahay wadamada u dhibtoonaya kheyraadka dihan ee Ilaahay uu siiyey iyo diintooda Muslim Islaam inay yihiin. Shidaal ayay leeyihiin, walow South Sudan shidaalkii ugu badnaa u raacay. Waxay leeyihiin yacni dahab ayay leeyihiin, macdan kala gedisan ayay leeyihiin. Marka ummadda Soomaaliyeedna ayaguna sidoo kale waa wadanka afaraad oo ugu shidaalka badan caalamka ayaan ku jirnaa, Soomaaliya inta xorta ah. Guud ahaan deegaankeena kale sida deegaanka Soomaalida shidaal ayuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay inaanu ka faa-iideysano oo aan wax ka qabsano intay goorgoor tahay, intii uusan waagu nagu baryin anagoo jabnay. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, warbaahinta Qaranka TV mar walba waxay isha ku haynaysaa xaaladaha guud ahaan caalamka soconaya. Waxaana ku dadaali doonaa inaan idiinsoo gudbino insha Allahu wararka iyo xogaha ugu dambeeya. Suudaan waxaan u rajeynaynaa guul, Itoobiyana waxaan u rajeynaynaa inay jabto.